Arday aad u firfircoon, dhalinyaro ah, faraxsan, inta badan jeclaa inuu horumar gaaro. Waan malaynayaa waxyaabihii hadda uga baxday xirfadiisa uga baxeen yihiin inuu gaaro horumaradii oo siga naftiisa ku taamaya mid kamid ah.
Ninkaana saxiibka zaakir isku salaayana weydiinayna. Soo dhawaad ugu horreyn, magacaaga saxan.
Waa ku dhawaad janaalka Ozil saaxiib sare horta misi waan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyne meel baad ku jirto. Anigo ah Ozi, channelka daawanayso waa Ozi Official.
Ozzy Official.
Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta iyo Another may qalad ha gelin, another level waay.
Another video. No.
Another level.
Waxaan doona video waaye maanta another video.
Okay, video maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyaro aniga isku iskuul ahayn video vlog qurux badan igu soo talagaleen.
Leega isku saaraya.
Of course dee maxaa laga iskugu saari waaye ama isdhaafa. Marka dhalinyartaasa video qurux badan igu soo talagaleen, rag iyo dumar isku jiraan waaye, iyo ustaad oo aniga wax i bari jiray oo iskuulka Banaadir Zone, maasha Allah. Dhalinyartaas wax ay igu soo talagaleen, waxaa rajeynaya videogaas
Laakiin waa yiri waxay
Videogaas aan rabaa marka waxay rabnaa ila soo daawatiin. Anaad maxaa leedahay asxaabta tahay labo?
Horta asxaabta waa salaama iyo macallimiintaada iyo wiilasha iyo gabdhaha waxaa waa salaama. Markii meesha aad iskuulka u dhigan jirtay iyo xasuusi lagu geliyo naftigeeda, marmarka qaar waxaa is leedahay wow, wow, wow." Marka nice waaye. Aan jeclaan lahaa anigana asxaabteeda inay video noocaas iskuulkii Aqsa iyo Uxud iyo aaway iyo asxaabtii rasiinka iyo aaway goofkii wixii waaga la qeexi jiray.
Eriga aan qalis.
Ereyga aan qalay. Marka asxaab waxaan rajeynayaa inay video ahna qurux badan iisoo sameyn doonaan, aan reaction ka bixin doono. Markii taariikhdaada hore iyo waxyaalaha lagu xasuusinayo, like something like very nice waaye. waxyaalaha aan ka helay kamid tahay.
Wallahi been Sax waaye. Jecel daris ee laga qabo dadka i jecel yihiin fiiri.
Ah, waa maasha Allah, waxaa waaye dad
Yaa ku jecel ciisho duwa aan dadka i jecel yihiin lee tusaa jecel waa wallahi ciise dadkan wallahi Allah.
Ani waa leexaya.
Ano ina khaliisa la soo
Anoo iid maalin aan tagay meel qofba deegaan buu kasoo jeeda, deegaankii mar tagay almost 2016-kii ahayd. Awowgii aan booqday. Marka sawiraan ku galay dee waxaa iga raacay ya wiil aan shadad u sameyn waayo xabada aan jirin asaa hayay sawirka. No baraada xoolaha shada mii sameynaysaa, waxba arki doonta isleeyahay muxuu arka ole waxba soo socda hayaan ku dhaw arkeen. Adiga after 2 days waxaa arki taqaanaa hees maxay dartay.
Duruufo waay.
Duruufo way.
Anilaa dadka waxaan qof iga soo sameeyay maalin walba ay jecel yihiin, ma fahanti?
On the way ataa
Dad walbo may on the way. Ani waxa waaye dadka waa i taageera, dad waxaa meesha ku jira wallahi aad i jecel.
Taageera waana caayay.
Ma aan dadkayga horta ko 100% waxa waaye waa aaminsanahay, ma fahantay ya?
Waxaan aaminsanahay ma jirte wixii caayo wixii ammaano anoo isku mid.
Yahay.
Wallah.
Ma aan dadkayga mar walba ammaan la isiiyaan.
Gurigaan aan deganahay, meeshaan ku noolahay, nolol fiican aan ku noolahay, jaamacadda heerka ugu sareysa, heerka labaad oo master aan diyaariyaa.
Maasha Allah, PhD ma gaartay?
Familkeygan la joogaa. PhD on the way waa hal semester aan ka haray. Alxamdulilah, nolol fiican aan ku noolahay.
Maasha Allah.
Caay oo qof iyo meel kasoo caytamo iyo sawir meel soo dhigid does not make sense, wax weyn ma keenayso. Adila aqrada ku weynaa.
Been ma.
Dembiga ana inta ka galo unbaa aakhira adiga qaaday. Marka waxaan kuleeyahay keep going.
Marka videoga usii gudagala, waa kana videoda ila daawada.
Insha Allah waan bilaabnaa. Horta og salaam abaayo, magacaada inoo sheeg mar walba rabaa. Okay, Nadia codku furantahay Ozi Official.
Hadda waxaa joognaa, waxaan ku sugannahay Banaadir Zone, waa iskoolka hore sida Naadiin oo sheegtay oo dhigan jiray Ozi. Ninkaana saaxiibkiisa ajir isku salaayeen weydiinayna. Soo dhawaa ugu horeyn, magacaaga saxan?
Waa ku dhawaa janaalka Ozil saaxiib sare. Horta misi waan leenahay. Midda kale, Banaadir Zone aan ku sugannahay. Muddo wuu naga maqan yahay, laakiin nagama tagin. Laakiin mar walba u xiisnaa Ozil saaxiibkeena, maadaama uu haddana iskuulkii aa weli hadda sanadkan secondary school aan nahnay. Insha Allah waxaa rajey doonaa isagana inaan hadda fariintan asaa ugu talagalnay saaxiibkeena. Marka waxaa leenahay mar walba waa yani waa u xiisnaa.
Waxaa ku weydiinaa horta, channelkiisa mala socotaa, ma daawataa, ma taageertaa? Saaxiibka ogtaa horumar inuu u socdo insha Allah.
Okay, Ozil mar walba channelkiisa waa ku xirannahay, waan la socdaa sikin sikin mar walba channelka wax soo dhigo. Saanna waxaan leeyahay siduu hadda ku socdo sikin yani si kasii wanaagsan aan u rajeynaynaa. Horumar wacan, Ozil.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Okay, adaa mudan saaxiib. Insha Allah Ozil, adina waxaa rajeynaynaa horumarkaaga inaa hor usii socotid. Anagana mar walba saaxiib garab yani garbahaagaan nahay. Waa mahadsantahay saaxiib.
Haddana waxaa la joognaa ustaadka ama macalinka soo baray Cusmaan ama Ozi siduu yaqaan asiga Cusmaan waa, anagana Ozi oo naqaanaa. Insha Allah wax yar oo dhihi doonaa oo dhihi doonaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkaan uga dirayaa fariin aad u qurux badan Ismaaciil oo kamid ahaa ardayda dugsiga Banaadir Zone, soona maray xarunta ugu weyn, si fiican aan isku naqiinay xilligii uu joogay magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynaa hadda muddo adiga 3 bilood uu maqan yahay. Waxaa waaye wuxuu ahaa arday aad u firfircoon, dhalinyaro ah, faraxsan, inta badan jeclaa inuu horumar gaaro. Waxaan malaynayaa waxyaabihii hadda uga baxay dalka dibadiisa uga baxayna yihiin inuu gaaro horumaradii oo siga naftiisa ku taamaya mid kamid ah. Annagana waxaan ku sugaynaa magaalada Muqdisho. Weli kama aanan quusan aragtidiisii iyo horumarkiisii iyo dadaalkiisii kama quusan. Waxaan rajeynaynaa asigoo dadka iyo dalka iyo dadka intaba ku taraaya inuu dib ugu soo laabto. Waxaa waaye fariin ahaan aniga magacayga aad u yaqaanaa Saacali Muxudiin. Waxaa waaye maadooyinkiisa mid kamid ayaan usoo dhigay. Waan rajeynayaa haddii uu fariinteyda arko inuu clip kale iisoo celiyo haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Halkaas joogta ka sii wad waxyaabihii aan kugu naqin oo fanka ahaa oo finiska ahaa ee ku saabsanaa waxbarashada iyo qeybyada kale. Waxaan rajeynayaa inaad dib usoo laabato adigoo xambaarsan markii hore aad bixiysa wax xambaarsan wax ka badan oo dhammaan annaga nafteena farxad geliya, waalidiinta iyo asxaabta iyo bulshada dhammaan farxad geliya. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil, wixii lagaa sugayo wax ka badan ayaa laga rajeynaya insha Allah. Soo dhawaaw, halkaad joogto nabad ku joog. Markaad soo laabatan waxaan rajeynaya asxaabta maanta igu casuumtay inay igu casuumaan xafladda soo dhaweynayaan. Aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Haatana waxaan idinsii tusin doonaa fasaladii iyo sabuuradaha iyo meesha wax ku baran jiray. Inkastoo aan saas u kala aqoonin, waxaan tusin doono Jabra. Haatana waxaa idinkaga dhiibaa walaalkay Jabra oo barnaamijka sii gudageli doono.
Okay, ana waxaa idin tusin doonaa uguma daahayay fasalka Cusmaan iyo faahfaahintiisa iyo kursiga uu fadhiisan jiray iyo sabuurada loogu saaro. Sabuurada sida ujeedaan waa Cusmaan ku tali jiray, shaashadda ma ahan, mid iska caadi waaye. Kursigiisa waa kan uu fadhiisan jiray, dhexdooda geli jiray mar walbo si ay su-aasha ugu horeysa asaga ugu dhaceen, midka agtiisa ugu dhaca. Insha Allah haddana waxaan tusi doonaa wadooyinka. Barnaamij gabagabadiisa la gaaray, asigaa qaaday in laamiyaashiisa loo dhiso iyo waxyaabahaas faahfaahintiisna ogaado waan tusi doonaa.
Haddana waxaan ku sugannahay xaafadda Ozi. Waxaan la joognaa mid ka mid ah familkiisa, dabcan walaalkiisa. Ay walaal, soo dhawaad.
Waa dhawahay. Waxaan salaamayaa Ozi, anigoo ah magacayga Nuur Abuukar Cabdi oo yaqaana walaalahan familkeeda ku yahay Islaam Muriidi Maye oo ku salaamaya saaxiib isna walaalkey waaye.
Okay, waxaa noo sheekaysaa Cusmaan siduu ahaa jiray, waxaa ku xasuusatay iyo fariin aan dhigi kartaa.
Waa Cusmaan isku xaafadaan waa salbaashaali jirnay, banooni saleeli jirnay. Wiil fani waaye, haddana waa YouTubekiis mar walba waa daawadaa.
Okay, haddana waxaa la joognaa mid ka mid ah asxaabtiisa. Insha Allah magaciisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa Cusmaan Ozi, Ozi Oyaye.
Sababta lagu bixiyay sheegi kartaa?
Waxaa arkay videogiisa marar badan asigoo macnaha miskiinka laga caawinsiinayo lila caato kaleento oo ku weysiinayo prank oo dhimashada camal arkay asigoo nool, macnaha oo dhimata la asigaa iska shakilaya inuu dhinto sameeya. Magaciisa dacwo Wasiir Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku leeyahay Wasiir, keep going brother, hor u soco. Aad aad.
Wallahi horta video qurux badan wuxuu ahaay oo taariikhdaada noloshaada markii lagu xasuusinayo iyo meelahaad meelahaad fadhiisan jirtay, meelahaad iskuulka wixin jirtay markii aad fadhiisanaysid, waxay tahay waxyaalahaas ka qiimo badan waaye.
Aad fadhiisan jiray iskuulka.
Gabdhahaas iyo wiilashaas iyo macalinka iyo asxaabta waa salaamaade kulley way taqaaniin waan ogahay.
Macalinka Salaan sare, Maasha Allah.
Magacyadiin ma aqaanin, laakiin si shamcadii salaam.
Maasha Allah, dhammaantiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta qofka video iisoo abaabulay, iisoo sameeyey, iyo asxaabtiisa iyo dhammaan macalinkeyga oo isoo baray iskuulka. Maasha Allah, dhammaantiin mahad aad aad u weyn idin soo dirayaa. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Wallaahi horta been idinma sheegaya, farxadeeda wax lasoo koobi kara ma ahan, wax aad yacni aad u yarna ma shucuurteeda maanta aad u kacsan tahay. Waxaa waaye meesha fadhiisan jiray, waxaa qaban jiray asxaabteeda, dumarka, wax dhan. Wallahi markaa ma soo kookoobi intaas shucuurta iga badata. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa.
Marka waa mahadsantiin guys, intaan ku kulmayno Videona video waxaa leeyahay sidaas iyo Bye bye.
Marka waa kaas. Nabadgelyo.